Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dirhaantii baa kheerta qaaliga mingishtunka tacliisa ka joogtaan halkaad naga darso janaalkeena Halabuur Cawi bidowana walaalkiina soo dhawaada. Kun jeer hore ayaan waxaan ka hadlay arrimo aan youtuberska farayo oo aan leeyahay macnaha dadka hadalkoodu meel gaadhayo, welibana hadallada meesha gaadhaa ama hadallada la oran karo meel bay gaadhaan waa hadallada xunxun. Horena waxaa loo yidhi beentu way dheeraysaa oo meel aanay runtu gaadhin bay gaadhaa, balse laguma waalo, run baa timaada un. Macnaha haddaan maanta been sheego, beentaasi all of the world meel kasta, xitaa xanna ha noqotee in maqashane waa in og iyo in inun tirahdo wallahi warkaa waan maqlay bay noqonaysaa, laakiin runta iyo xaqiiqada ayuunbaa ka daba timaada, waanay ka dambaysaa, way ka raagtaa. Intaasay beentu meesha doonta ay ka dhacdaa. Waxa weeye dadkeena iminka been ma sheegaane, laakiin waxay sheegaan bahal aan dee been lagu sheegayno magac loo bixiyo anuu ma garanayo. Dadka isku dirista, dadka la isku dirayo ee la isku horkeenayo ee lala kala safanayo ma qurux badnaa. Horaan anigu yidhi youtubersku yaana dadka qaarna la safanin, dadka qaarna yaanay ka safanin, because qofkaad la safanaysa waa qof Soomaaliyeed oo qof walaalka ah, waad dulmin kartaa. Inaad qof walaalkaa markaad dulmiso waa dhibaato inteeda leeg. Ha la safanin qof kale oo walaalkaa ah adiga oo ku xumaynaya qof kale oo aanay walaalnimihii kalgacal xitaa aanay ka ahayn la safashada aad qofkan la safanayso. Waxa weeye dadku way isqabtaan, way isku dhacaan. Markasta dad aad ka hadlayso isku dhacayna, waxaa qurux badan inaad labada dhinacba aad baanasgarayso, aad labada dhinacba eegto, keebaa qaldan, keebaa saxsan, qaladkooda iyo saxooda markaad ogaato aad samayso dhexdhexaadnimo. Iminka laba qof oo isdilay haddaad ku tada hebelo waad qaldantay, hebel adna waa lagaa qaldan yahay, way isku yaacaya. Laakiin waa midba gaara la faqdaa oo qaladkiisa si gaara ugu sheegta. Kana labadii qof oo si gaara ula hadasho qaladkooda aad u sheegtay, mid walba isa soo hor fadhiisi, kadib labadii qof mid walba qaladkiisa u sheeg. Saasay noqonaysaa. Waa marka marxalad iyo xalin la wado. Youtuberadana dee badanaa mar haddii media lasoo fadhiisanayo waa in xal laga shaqeeyaa, macnaha dad isku soo dhaweyn, dad ishaya kala dejin, xumaan la wadwado daboolid, qof lagu tacadiyayo u gargaarid, waxyaaba waa in la helaa. Laakiin dabhurid, YouTube-ka lacag baa laga sameeyaa, ku kicid kale, muuqaalka la iska, waxaas ma qurux badnaa. Waxaan doonayaa youtubero badan oo lahaa aadna waxaan ku yidhi seeftooda u kacsaneedo lahaa Hodan Cabdiraxmaan baa ka hadlaysa muuqaalkan oo lahaa Safiya Tusmo waxa u hiiliyey Dalmar iyo fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, oo heestaasi waxa ay ku socotaa Safiya Tusmo. Anigu waan ka gaabsaday oo waxaan idhi sidaasaa la lahaa. Waxyaabaha baraha bulshada ku jirana badanaa saxaafaddu way sheegaan, oo waxaan aragnaa weriyaho kule siyaasigii waxaa la leeyahay siyaasi waxba ma qabatid baa la leeyahay. Maxaa ka jira? Yaa leh? Bulshadaa leh. Anigu hadalkaa waan ka gaabsaday, waxaan idhi inkastoo la lahaa Safiya Tusmaa loogu hiilinaya, berestan la dhegeysta waa sidii ay bulshadu lahayd. Hodan Cabdiraxmaan maxay ka tiri heesta Safiya Tusmo waa loo qaaday oo Nimcaan Hilaac iyo Dalmar baa u qaaday? Maxay ka tiri? Miyay saxday mise way qaladay? Ma waxay tiri waa run mise waxay tiri waa qalad oo looma qaadin? Bal muuqaalkan la dhegeysteen yar.
Abwaano saaxiibkii buu ku yidhi bal ka dhaadhaco taasi ereyada iska wada. Markaas ereyada dib lagu akhriyo oo ma sidaas ahaa, haa waaye, bas faraa ka qaaday. Marka ereyadu waxay noqonaysay ereyo lagu dhaleecayn karayo. Mataqaana walaal, Soomaali heese imika hees baad iska qaadaysaa oo adigu dee yani heestaad erey ama erey ahaan uga hel ama dee laxan ahaan uga hel, waxaa lagu baysgaraynayaa laba xaafadood ama laba reerood ama yani waxaan loogu talagelin inuu heestaba shaqo ku lahayn.
Waa saas.
Macnaha wejiyo badan baa heesta loo samaynaya oo bulshadu ay u samaynaysaa, waa bulshada. Laakiin youtubersku bulshada way ka duwan yihiin. Bulshada hadalhayntoodu waa intay isla joogtaa, inta ay isku murmayaan. Laakiin youtuberku hadalka uu yidhi kumanaan qof oo ku xidhan iyo kumanaan kale oo aan ku xidhnayn inuu muuqaalka hortegayo buu dee u gudbinaya. Marka war aanad hubin yaanu kaa tegin, haddii kale feer qalloocan buu kugu noqonayaa.
Loo rogay.
Heestaasi yani waxay noqon lahayd aragti kalaa loo yeeli lahaa.
Tusaalay soo qaadanaysaa eega.
Iminka heesta Kaba soo qaad ay qaadaan Dalmar iyo Nimcaan, imisaa macna loo yeelay walaa heestan?
Hadda maalintii wiig ka hor soo baxaysay.
Ka hor yacni waxaa laga dhigay heestaas personal in ay gabadh fanaanada ay ugu qaadeen, which is wrong. Heestaas Liibaan Jaamac iyo aniguba waxaanu ahayn xaadir.
Labada inamood ay qaadeen xataa heestu hees loogu talagalay may ahayn, hees laga helay oo inamadii wada qaadeen, maadaamay fan wadaag ay noqonayeen oo xaflad ay ka wada heesayeen. Heestan inay sii baxdo unbay ahayd iyo ereyadii laxanko laga helay. Waxaa lagu base gareeyey qof bini aadan ah nolosheeda, which is not fair, ma garatay? Oo laga dhigay Nimcaan Hilaac wuxuu si rasmiya ugu dagaalamay gabadha Heblaayo, which is gabadhii fanaanadii ee Safiya Tusmo, oo iyadana halkan aad uga salaamayo, ayay ku base gareeyeen. Marka heestii
Ayay ku base gareeyeen. Haddaba youtubero badan oo u haysta inay cid u hiilinayaano, heblaayo waa ka kale loo sameeyey, absasa laydii dhibsada, waa taa laydin leeyahay meelo kale ay u qaadeen oo wax kale iskaga sheegayaan. Macnaha waad arkaysaa sida laydila hadlayo, dadka khaatiyaan bay idiga taagan yihiin. Xishooda, wax isku fala, qajila, jir dubaxsho yeesha. Ina Soomaaliyeed u hiilinteedu ma aha inaad meel walba ka sheeg sheegto. Inan Soomaaliyeed u hiilinteedu ma aha inaad tidhaahdo waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la kufsaday. In hadda maalin walba idhaahdo ayadaaba i karaahsanaysaba inanta la kufsaday, waa la dhacay, waa la maalin. Haddaad maalin walba ku celiso, ka hor aniga haddii maanta lay dakro oon ka heshiino qofkii ama qofka ku kala baxno oo maalin walba la hadlayo karo, Cawil waa la dakray, waa la dakray, war waxaan waxa dakharkayga daba dhigaan oranaya. Marka dambe waxa weeye, marka hadal wuu kaa tegayaa, laakiin hadalka kaa tegayaa yaanu noqonin miday bulshada iyo dadka aad barnaamijyada ka diyaarinaysaaba ay dhibsadaan. Laakiin qofku goormuu waxaan uu diray uu dareemaa inay dadku dhibsadeen? Oo markuu garaad ku filan iyo damiir damqanaya oo xumaanta u diidaya isaga naftiisa. Waayo qofka damiirkiisii baa nool. Marka waxa weeye, damiirkaygu wuxuu ii diidayaa waxyaabaha laygu quursanayo ii diidaya. Waa qof aan damiirkiisi noolayn oo damiirkiisi aanu u diideyn waxyaabaha lagu quursanayo. Waxa weeye, youtuberada waxba magacaabi maayo, heblaayihii hebel toona oran maayo, youtubera waaweyn, youtubera isnaqaano, youtubera qaar ka mid ah dee media bahwadaagaan ku wada nahay, youtubersko dhanna ma wadaaha, waa in ka mid ah. Waxa weeye, boqolaal waxbaan arkay oo feedha oo aad dirteen oo idigu soo noqotay. Damiiryeesha, cagta dhulka u dhiga, miisaamiya. Lacag inaad YouTube ka hesho waxaa ka qiimo badan sharaftaada inaad ka hesho. Ku hadla afka bulshada, sidii saxaafadda u hadla, oo xeerka saxaafadda dee inaad barataan oo yaro qurux badan tahay, oo waxyaabaha qaar xitaa ha oranin way kala laba. Dee heesta Hodan Cabdiraxmaan aan idhahdo sidanay ku socotaa, iyo inaan idhahdo heestan ujeedadeeda waxaan filayaa inay sidaa tahay, waan filayaa, aragti waan yeelan karaa, waan idiin bandhigi karaa. Markaa kala saara aragtidii iyo realitygii. Dooxa Hargeysa uu soconaya haddaan maanta idhaahdo, dee ma soconayo, waan ogey, laakiin haddaa ku jiido ka waran? Dee haddaan tago qaar baa tegiyo waxay arkay dooxii aan soconayn, dee ma soconaya wey, Cawil maxaad beenta noogu sheegtay wey. Laakiin waxaa laygu lahaa dooxii Hargeysa uu soconaya, qofka taga ee dooxii aada ee arka dooxii aan soconayn ima canaanay hadhow, because waxaan idhi dooxii Hargeysa inuu soconaya lay sheegay. Waayo runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Qofka aadaa wuu arki karaa dooxiyo soconaya, waanu arki waayi karaa. Meesha waxaa ku jirta hafeef ama kagaabsi baa ku jira. Marka markasta sameeya waxyaabaha waru haynin inaad samaysaan, inaad ka gaabsataan oo bulshada dhinacna uga iifisaan. Maxaa ka jira wey su-aal. Wadaad bulshada aad wax u soo gudbinayso, marka qaar iyaga laftigooda wax u diri kartaa, aad oran kartaa fanaankaas lug buu ka jabay baa lalahaa, ayagaa soo raadinaya warkii sax bay commentiga kugu soo dhigi ku oranaya lugka muu jabin iyo wuu jabay. Marka mararka qaar waxyaabaha realityga doonaysaan ha iskorna wuu jabay, dhakhtar ku yaalla ha iskorna ma yaalle. Haddaad dooni karayn ood soo ogaan karayn, bulshada si xadaarad leh oo aqoon leh waa la bartaa. Waxaana waa saxaafad iyo itigis loo bartay bay leedahay, u sameeya. Aftahanimada wax loo dhasho, dad baa jira aan saxaafad baa aqoon oo yaqaana habka dadka wax loo weydiiyo, habka dadka loola macaamilo, habka dadka wax looga gado, dadka saasaa yaqaana. Hodan Cabdiraxmaan waraysiga laga qabtay waraysi aada u dheer oo waraysi faneed buu ahaa, maadaama iyaduna ay tahay fanaanad, weliba dhal fanaanna ay tahay. Cabdixaafid su-aalo badan buu weydiiyey, xitaa waxa uu weydiiyey Sharma Boy dad badan ay quursadaan ama ay yasaan oo ay iyadu fadhigaba uga kacday, iyadoo ah fanaanad oo welibana dhal fanaan ay ku tilmaamtay inuu yahay qof talent leh. Beenna maaha oo anigu makhraatiban uga kacaya inuu yahay qof talent leh. Wuu jiraa dad aanu qancinin, laakiin anigu waxaan ka mid ahay bulshada uu fan ahaan iyo talent ahaan iyo dadaal ahaan u qirsan inuu yahay wiil talent leh oo dadaalaya. Waa wiil rapper ah Waxay kala yihiin, fanku wuu fara badan yihi, waa raabar. Ereyadii raabarada ku heesayeen ereye lamidaana waa ku heesaa, inkastoo mararka qaar ay ku daraan ereyro kacdoona, inkastoo siri dadka raababku jiman bay la dagaalamaan iyo qoomam ay nagu soo socon, bacbaa cirka dhulka gariirka bugbug duufaanada ima karaan hayaay ba'nayay jabnayay, qooman bay laayaan. Aan fahmi waayey junuud meelay ka yimaadaan iyo meelay kusoo socdaan. Horta hadday nagu soo socdeenna iyagaaba gam ka dhigayba, inamaba soo gaadhayaan bay ka nafisa, rag baa Ilaahay noo diray. Waa ka horta. Marka waxaan oran lahaa Cabdixaafidna waa mahadsan tahay sida runtii aanad muuqaaladaada copyright ugu xidhin ee dhalinyarada iyo youtuberada Soomaaliyeedna ay kula wadaagaan. Waan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kalena waan kugu guubaabinaya maadaama tahay saxuufi weyn, welibana aad tahay walaal aada u wanaagsan, horumarka dhalinyaradana aada u jecel, talooyin badan iyo fikiro badan iyo guubaabo badanna isiiyey oo intaaba iigu deeqay walaalnimo iyo soomaalinimoba. Waa mahadsantay baa kule, waa kaaga mahad celinayaa. Dadaalka aad wado iyo barnaamijyada tayada leh aad soo gudbisana waan kaaga mahad celinayaa. Hodan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waad mahadsan tahay maadaamaad iftiimisay wax bulshada laga gaday oo fanaaniinta lagu dhejiyey oo Safiya Tusmana lagu dhejiyey. Haddii heestaa Nimcaan Hilaac ay qaadayaan Dalmar la dhegaysto oo Safiya Tusme hiilkeeda loo dhegaysto, si marka la eegada waabay caayayaanba, ma ogtay? Oo waxay bay noqonaysaa waxaan dee inan lagu ammaani karin. Waxa weeye de waa heesta waxay ka hadlaysaa qof aan ku rabin ha raadsanna, de fadhiiso. Qof iimaanka lagaa qaadiyo fadhiiso caadiya weeye de. Naa maxaad ninka ka dabalaaleysaa? Iska fadhiiso weeye heestani oo isnoole ayay ka hadlaysaa. Qof sidaa lagu yidhahdana way ka qiimo badan tahay Safiya Tusmo. Marka waa guubaabo qof qof ka hadhila oo laleeyahay joog. Marka Safiya ma oran karna qof bay ka hadhi weyday, sheekaa mar dhacday, way kala dhamaatay, fililaahi xamdu. Hadalku waa intaas, hadalna halkiisa loogu tagaa. Dadka youtuberadana haddaan hadal siinayo, war waan u dhameeyey niyo in laydi kalaasidana waxaad ka dareemi kartaa barnaamijka ay Safiya Tusmo bixinayso. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.